Hadday shaqo dowladeed tahay, ka qajili waaye maqiiqanuun baa meesha qabsada oo soo baxa.
Waaye.
Ila qofka wax ku jiraan dib buu u taagan yahay.
Miisigana.
Joog, maxaad weydiisay? Maxaad weydiisay?
Laxanka yaale?
Laxanka waxaa le Aadan Xuseen Karoone. Inuu wareego gobollada imanka ciidamada dagaalamaya, ama madani ha ahaadaan ama qaranka ha ahaadaan.
Guubaaba ma haystaan.
Maalin keliya fanaanuma tegin.
Haye.
Milatari waxaan ahay magac qaranku howlgala, meeshii la ii dilo markiiba gaadha baan ahay.
Markiiba gaadha baanahay.
Horaa loo soconayaa, dib baan cidina u suqayne. Adigu noo sahan tago, aqoonsigii soo dhowaa shantaaduu ku soo sinmaye, Ilaahay ha kuu sahle, soo dhowee aqoonsiga iyo dunida Somaliland. G36 iyo SSB la jira iyo ciidamada Jumhuuriga Somaliland ku jiidhay jaawareerka qaraska iyo shanta fagaxda daawada. Sanaag, Sanaag waxay ku caan tahay cafigii laysa siiye, caloosha layska saamaxay. Sool iyo Sanaag Bari Somaliland dadkeeduba si gaara buu jeceliyo, waxa u sii siyaadaa samadaa laga ogsoy.
Waayahay, muxuu yahay isbedelku?
Isbedelku dee wuxuu doonaya Somaliland isbedel bay u baahnay soma.
Ha, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa akhyaarta hawada naga daawanaysaay, meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay hal abuur, mulaxamayste, majaajilayste, ahna Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye. Cumar Cawriye, ku soo dhowow Maal TV.
Waa dhowahay Maal TV. Ha, Xasan Maal lider, waa dhowahay.
Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye waxa uu nagu soo booqday istuudiyaha Maal TV. Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye maaha markii ugu horreysay ee uu Maal TV soo booqdo. Cumar Ismaaciil Cali, sanad cusub oo bishii koowaad dabayaaqa tahay baa lagu jira.
Sanad cusub
Dowlad cusub baa dhalatay.
Xukuumad cusub.
Wada cusub. Maxaad ka tidhi?
Dee wax cusub.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxay wadatay iyo waxaan watay labadaas way isku jireen.
Waayahay.
Marka waa maasha Allah weeye, xukuumad cusub, madax cusub, sanad cusub, heese cusub, majaajilo cusub. Waxaynu dirnaanaa ya waa fara badan yihin.
Waaye, maxaad noogu iba furi waxaa cusub ee aad haysee wada cusub?
Waxaan ku wada furaynaa Waddani simay Somaliland.
Wadani simay Somaliland.
Siduu ballan qaaday buu xaqsoor ku sameeyey oo siyaado kusii daro.
Siduu ballan qaaday buu xaqsoor ku sameeyo, siyaado Waaye.
siyaado kusii daro. Xukuumadduu soo xushee si wacan loo maamuusiyo, sarkaalka adeegayaan dhammaantaya saacidno.
Waaye.
Siidh iyo midho beerashiyo hawshoo loo sare kacoon, saboolnimo kaga baxnoon, sareeda ku gaadhaynaa siyaasigan dooranno. Adigu noo sahan tago, aqoonsigii soo dhowaa shantaaduu ku soo sinmaye, Ilaahay ha kuu sahleeye, adoo sida soo dhowee, aqoonsiga soo dhowee, dunida saaxiibadeen aqoonsiga soo dhowee.
Dunida saaxiibadeen aqoonsiga soo dhow.
Soo dhowee. Xisbiga saxay Somaliland bulshadu saamigay lahayd in badan laga soomanaa, wakaa wada siiyeyo, saadaashi rumowdayo, sad baa lay dheer yihiyo, saluuggii lownayo, wakaa saxalkii baxaye. Saakaynu midaysanne, midaysanno, xilkuna ina saaran yahay. Horaa loo soconayaa, dib baan cidina u suqayne. Adigu noo sahan tago, aqoonsigii soo dhowaa shantaaduu ku soo sinmaye, Ilaahay ha kuu sahle, soo dhowee aqoonsiga iyo dunida Somaliland. Dunida saaxiibadeen.
Maasha Allah, Ilaahay aqoonsiga haynoo soo dhowaa.
Ha u soo dhiibo, wuu ku soo beegmay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Maxaad intaa raacisay? Maxaad intaa raacisay, Cumarow?
Dee niyo
Weli waxaynu ku guda jirnaa xukuumaddii cusbayd iyo sanadkii cusbaa.
Dee mar waxaan ku furaynaa mar imika adduunka oo dhan waxa laga doonaya imika Heesta ictiraafka.
Waa aqoonsi. Waayahay.
Dad hadduu islaam yahay, daljiruu ku faaniyo, hadduu dowlad leeyahay waa laga dambeeya.
Waa laga dambeeya.
Haddii madax distooriyo idaacadii shaqeeyaan, ileen waa la doortee, waa loo duceeyaa. Dunida Somaliland way aqoonsatee, Aan dabaaldegne, u dabaaldegne, calankeennan lama daadejahan, daawada tawxiidka lehe, suudhan suudhan, dayaxa nuuraaya suudhan. Dad hadduu dal hadduu dal hadduu xuduudan dib loo soo dhigayno, durka haynin leeyo sida teenan daahira. Deriisiyo hadduu jaar dabka laysa siiyo, dan wadaaga leeyahay, waa laysdugsanayaa.
Waa la isdugsanayaa.
Daawada Somaliland siday isu doorate udistoorige dimuqraadiga, calankeennan lama daadejahan, daawada tawxiidka lehe, suudhan suudhan, dayaxa nuuraaya suudhan, calankeennan lama daadejahan, daawada tawxiidka lehe, suudhan suudhan, dayaxa nuuraaya suudhan.
Daawada Somaliland
Waa heesta ictiraafka oo.
Halkaa igu jooji, ictiraafkaad ugu tala.
Haa, Maraykan Somaliland wuu aqoonsade, aan dabaaldegne, wuu dabaaldegne, halkaasay gelaysa, calankeennan lama daadajahan, taa waa saarantahay, muusigeedu waa tumay, waa la tumaya.
Waayahay, yaa xameeyey?
Laxanka anaa leh.
Midhahana adaanay?
Midhahana anaa leh, haa.
Miisigana?
Joog, maxaad weydiisay? Maxaad weydiisay?
Laxanka yaale?
Laxanka waxaa le Aadan Xuseen Karoone.
Aadan Xuseen Karoone.
Karoone, midhahana anaa leh.
Waaye.
Intii waad liqaysaa, haddee halna waad liqaysaa.
Waaye. Waaye.
Maxaa inoo raacaa military?
Waayahay, ciidamada dhowaan sidaynu la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ciidamada qaranka Somaliland waxa uu u kordhiyey mushaharkii. Ciidamada madaniga ana wuxuu yidhi waa la tirakoobayaa waana la qaramaynaya. Ciidamada madaniga ah iyo guud ahaanba ciidanka qaranka maxaad ka tidhi?
Horta ciidanka qaranku waa mahadsan yahay.
Waaye.
Ciidan aad u adag baynu leelo wanaagsan.
Waaye.
Ciidan waxaynu yeella mooyaane cidina waxba yeeli karin baynu leena.
Waaye.
Iminkana waaba laga tashadayba inaan dibba waxba loo yeelin. War ma garatay? Dhiig cusubna waa lagu shubay.
Waaye.
Saraakiil baa la keenay fresh ah oo tababara qaba oo soo shaqeeyey.
Akademiga.
Akademiga.
Haye.
Ayaa la keenay, rag yaryar oo la cayaaraya dee ragga ma garanaysa ayaa la keenay. Allahuma salli calaa Maxamed, iyagana Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo.
Aamiin.
Madaxweyneheenii barakaysnaa ee lixaad ee soo xulay dadkaasna, sida ay halkan ugu jirto xukuumaddu soo xushee si wacan loo maamushiyo sarkaalka adeeg. Marka militarigu wuxuu leeyahay hees warniyu laba yaryar oo midna muusiga tumo, midna maxaa la yidhaha, Kaamil ya.
Waxaa la yidhaha Kaamil.
Weli isbaan. Haa.
Haye.
Ninkaa Kaamil la yidhahdo, nin Mawlid Cabdiire la yidhahdo oo ninkii saaxiibka ahaa dhalay musiciankii weynaa ee Jumhuuriyadda Somaliland.
Heesta miisigeeda waxaa garaacay
Mawlid Cabdiyare.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdi Maxamed Jaamac.
Haye, inankiisii curad.
Ha, Cabdi Maxamed Jaamac. Adigu miyaad Maxamed Dekeli miyaa u taqaana aabihii?
May.
Ilaa iyo halkaas soco.
Ayaa tumay.
Ha, ayaa tumay muusiga.
Waaye.
Inankaa la yidhaha Kaamil wuu qaaday.
Waaye.
Heestii oo diyaarahoo iga furash, heesta laxanka waxaa saaray Qaasim Macruuf, ninka la yidhahdo Qaasim Jaamac Xujaale.
Waan gartay.
Wata militarigay.
Waaye.
Allahuma salli, heestii oo iga diyaarun baa labadaa inaan yidhaha, Allah adeer, ma haysaa hees militariga? Waxaan ka soo qarankayaga u shaqaynaa baanu doonaynaa, inaanu shaqadii qaranka galnaa baanu doonaynaa, militarigaanu doonaynaa. Laba inan oo samadaa laga soo hindhisay oo dee aanu nin isgaranayno, saaxiibkay dhalay baa ii yimi, ninka musicianka ah Mawlid. Dabeetana haa, waan hayaa.
Joog joog. Haye, laba inan baa ku yidhi isxilqaamay.
Ayaa iyaguna bal waxaan waa is wadaaye. Horta madaxweynaheena Ilaahay wax wada bisil oo wanaagsan iyo ictiraafka iyo wax garoon Ilaahay buu horta Ilaahay la kulansiiyey, haba soo rafta xisbiga.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dabadeetana inamadii way yimaadeen, hees militariga baanu doonaynaa.
Waaye.
Qofka hankiisa iyo markaad aragto rabitaankiisa iyo muwaadinimadiisa, wadaninimadiisa, wax badan markaad aragto iyo waktiga ejkiisa, da'diisu intay tahay, wax walba. Dabeetana waan hayaa baan ku bal noo qaado, waan u qaado.
Haye.
Halkii bay kala boodeen. Galinkii dambeba waa tunnay, gelinkii dambe dambena codkaa duubnaa, iminkana waynu haynaa.
Waa heestaasi dhowaan bay soo baxaysaa, Maal TV ayaa duubisteeda ku guda jiraba.
Soo maaha?
Ha, bulshadu si ay usii fahanto labada qalcadood ee ugu khatarsan
Ha, ayaa kusii yara Ha, weli waan jeclaa min mar horta uga horeeya yararka iyagoo intay haystaan mar inaan Dadkan uga horeynay.
Gow ka yara sii. Ha kaaga dambeeya. Waaye.
Ya. Military waxaan ahay magac qaranku howlgala, meeshii la ii dilo markiiba gaadha baan ahay.
Markiiba gaadha baanahay.
Maska iyo libaaxyadu muskan anigu soo galo, midna uma adkayste, magligan ku jiida.
Waa hees gubaaba ah oo runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waayahay, ciidamada madaniga ah iyaga maxaad ka tiri?
Horta ciidankaas waa mahadsan yahay, ciidanka wuu kabay, deegaankiina way ilaaliyeen, rag adagina way haystaan, uu ka mid yahay ninkii afayeenka ah oo dee xabada isagu sida xabadda u dhacaya aba hadalkiisu waa siyaarage.
Sii arag.
Haa, siyaarag.
Waaye.
Oo siyaarkaaba. Waa soomaad garan. Taasi waxay leedahay hees bay leeyihiin G36 iyo SSB da iyo ciidamada qaranka isku jira.
Waayahay.
Jaarkiyo sokeeyahan, jidhkiyo walaalahan, wadayaalay jabadkiyo jannoy ceeri gaabe, jiilba jiilba delayeen.
Jiilba jiil bedelaye.
Jaarkiyo sokeeyahan, jidhkiyo walaalahan, wadayaalay jabadkiyo jannoy ceeri gaabe, jiilba jiilba delayeen. Ciddii nabadda jabise warmaa laysku jiidiyo, jecel jecel colaaday, jawaabtii magaaladani kala jeexmi mayse. G36 iyo SSB la jira iyo ciidamada Jumhuuriga Somaliland ku jiidhay jaawareerka qaraska iyo shanta fagaxda daawada.
Daawada.
Orodka, haa, lagu codayn.
Ma maca raabba?
Waa raab, haa, dee yararkaa ku cayaaraya, ciidankaa ku cayaar.
Waa sidii raab oo kale.
Haa, waa macno raab. Taana muusigeedu waa inoo tumaya, qabashadu baa inoo hadhay.
Waan gartay.
Waxaa inoo raacaya meesha la yidhaha Ceergaabo, gobolka awooyada, gobolka udgoonka iyo carfiga.
Gobolka awowyada, waanigan afkaygaad kala baxdee, gobolka awowyada ee gobolka Somaliland ugu ballaadhan ee Sanaag.
Sanaag.
Maxaad ka tidhi isaga?
Sanaag saddex beyd bay leedahay oo iyo taariikhdeedii heshiiskeedii, Udgoonkoodii, haa.
Oo iyadna waa hees. Waaye.
Sanaag, Sanaag waxay ku caan tahay cafigii laysa siiye, caloosha layska saamaxay, cola dooni mayne, casiir iyo qaraabiyo cayliyo walaalahan, cimrigoodba wadayiil, cabsidooda ma ogolin.
Ma ogolin.
Gogol lagu caweeyo cirooliya ciyaalkuba cilmi barashadiisiyo caana lagu wadaaga Ceergaaba oo u dhaqan. Way gobolkii ciyaar dhaqameed halkaasoo dhaqankiisi gelaysaa. Sanaag, Sanaag waxay ku caan tahay culimadii islaamkee caradan diinta keenteen, caruurtay dhaleenahay, cid kastaba awowgood waa muudahayse ku casuumayeebey kacbaan janna udgoon, janna udgoon. Gogol lagu caweeyo cirooliya ciyaalku halkaas kasi gelaysaa. Hey hey, dina way inoo sii dambaysaa.
Ya salaam.
Maxaynu kusoo xidhaynaa markaa iyada?
Ilaahay, waa hees macaan.
Sanaag, Sanaag waxay ku caan tahay calmadow daala iyo suurad, cirkiya buurta ugu dheer, kaymaha cagaarka, cadarkii mistiga Cadarkii mistiga iyo carfigiyo faleenada, sida cuudka beeyada, caynba caylan laga helo, kan laga helo, gogol lagu caweeyo oo dhex
Kaymaha cagaarka. Ya salaam. Yaa laxankeeda yaa leh?
Laxanka iyo midhahaanaa leh.
Miisigana?
Miisigana waxaa tuntay inanta la yidhaahdo Hibo Bulsho, Hibo Nuur Xuseen.
Oo waa inan musician.
Musician organista oo uu macalinka waxbaray.
Halkay ku nooshahay?
Cabdi Maxamed Jaamac, Hargeysay joogtaa. Hibo Bulsho. Waynu haynaa imika saddexdaa heesaan qaaday, muusigoodu waa tuman yihiin.
Waaye.
Tan militarigana Mawlid Cabdiyaraa tumay oo wuu hayaa.
Waaye.
Dee way fara badan yihiin, markaa waa maasha Allah.
Waayahay, Cumar Cawriyow, hees baa jirta heesahaaga aan anigu ugu jecelahay. Qof kasta oo hooyo jeceli heestaa wuu jecel yahay. Heestaasi xitaa moobilkayga haddaad soo garaacdo Way ku jirtaa.
way ku jirtaa.
Bal heestaa qisadeeda iyo sidaad ku samaysay bulshada Soomaaliyeed ee aan heestaa hore u daawan Maanta ka sheekee.
Waanu ka yara sheekaynaynaa.
Haye.
In badanna waa ka sheekeeyo, TV badan way ga wareysteen. Keenana waa maanta haddii Ilahay naftu aanu jaan soo helnay. Heesta hooyo jidhkaaga waxaan ahay lagaa jaray jeex kaa mid aan ahay oo ku jecelahay jiritaanka dunida iyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baata. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelana waan jiifsanaynin. Halkaas rabinaarta jahallaba kaa xore jixiimo waa hooyo. Anigu hooyan dee ku waday, waana hooyooyinka oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed, ilahi naxariista janna ka waraabiye hooyadii dhimatay. Dee heestaasi waa taa. Waxaa la xameeyey Liibaan Cismaan Axmed Liibaan Burco, nin la yidhaaho organista noo ahaayo, heesaa ahaayo, mulaxam ahaayo, Tog Dheer baanteydii, kooxdeydii walaalaha Tog Dheer ee Burco, dee musishankeeda baa ahaa oo iminka Goday jooga. Aad baan halkaa uga salaamaya Liibaan Burco. Allahuma salli, ninkaasaa la xameeyey, waa reeqa laafe. Dee waxaana qaaday Bulshaawi. Heesta marka hore waxa qaaday Bulshaawi, Maxamed Cabdillahi Diiriye Bulshaawi. Hooyadii baan kaga maslaxnay markii muusiga aanu barray oo islaantu dee ay magaalada iiga daaya leedahay. War tan qaad.
Way ku kacsanayd.
Haa.
Waay.
Iiga daa bay lahayd oo dabeetana waxaa ku yidhi war bal tan qaado. Dabeetana markuu qaaday islaamii jaarku maqleen bay yidhi, naa annaga kuwa iyagu heesna noomay qaadine, inanka daa soo kale hooyada jirkaaga kuu qaadaya maaha, ammaan baabu helayba. Soomaad garan. Kadibna ninkii la xameeyey oo Goday joogay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daahir ina Xaaji Dalmar Liibanta kooxda Jigjiga ayaa xaggaas ku weydiistay. Iyagayse siiyey. Anigu mardu waxaan ku ogaa un bahalkii Bulshaawi. Heestun baa dabeetana kililka ka soo baxday oo madaxweyne kililka inayna sii qarxiyey oo kaba bixi weydo oo heesta uu igu yeedhay safarada ku galay inay ilaano Burco iska jooga. Igu ninkaa la soo qaaday oo igu soo diray wasiirada iyo kililka. Marka dee heestaasi waa hees wanaagsan, waa hees ummaddu jeceshahay. Waqtiyada qaarna haddaan kasii halkaas, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame, xafladan khayraddii ku dhigaynay buu maalin noogu yimi, dadkiiba uu soo horreeyey, uu fadhiistay, heestii baan tuma, muusigii hortiisii soo yeela, soo way tumeen, Liibaan baa qaaday. Suudaani unbuu ahaa Liibaan markuu qaaday, Ilaah ayaa ku keenaya jirka.
Sax sax.
Wuu qaaday, dabeetana odaygii dhabanku gacmaha saa u saaray. Mar labaad baan idhi ku celiya, way biiseen. Markii dambena bilaayo kale ay sii tumeen. Odaygii markaas wuu yaabo, wuxuu yidhi heestan yaa sameeyey? Anna waan dhinac fadhiyaa. Markaasaan ku yidhi Maxamed Ibraahim Warsame, dee horta hooyada Ilaahay baa u dhameeyey amaan, adiguna intii af Soomaaliga ahayd baad qaadato, waxba kamaa tegin. Markaasuu markaasaa dee miyaan iska aamuslaa? Markaasuu maadaa sameeyey? Markaasaa idhi haa. Wuu yaro fikiray, Ilaahu naxariistee, wuxuu yidhi waxaa jirtay hees aan u malaynaya inuu Hanuuniya qaado, Cabdulla Yuusuf Hanuuniye, oo waa hooyoy macaan, hooyoy macaan, hooyoy macaan.
Hooyoy macaan.
Marka laga tago buu Carays Ciise, Ilaaha u naxariista.
Hooyadu waa lama huraan.
Haa, marka taa laga tago buu yidhi maasadaa hees ahaan heestaa ayaa dee loolan jiray malaa taasaa way yara macaan tahay, hooyoy macaan lalala halkaas soo dhacaysa. Taasaa jirtay buu, waa heesta labaad buu yidhi marka.
Waan gartay, waan gartay.
Dee way noqotay heesta labaad imika dhowr iyo toban malyan bay malaa maraysaa inta dee la
Waan gartay, waa hees aad iyo aad u macaan oo anaa aad u jecelahay oo hooyooyinka Soomaalida ayaad ugu tala gashay.
marka Soomaalida leh, hooyaa dareen bay leedahay.
Waayahay, Cumar Ismaaciil Cali, colaadihii baryahanba gobolka Sool ka hogmayey hadda waxay ku dhow yihiin nabadayn oo guddi baa ku jirta. Nabaddaa la doonayo in lagu soo dabaalo gobolada bariga, iyada wax maad ka tiri?
Hayo, waxaa inoo raacaya heestan imika Sanaag waxay ku caan tahay waa mid Soomaaliya ee gogosha ayay noqonaysaa oo taariikhdii gobolka iyo inay ku heshiiyeen. For example, Burcana waa lagu heshiiyey, Boorabana waa lagu sii heshiiyey, Ceerigaabana heshiis gaara baa jiray oo afarta beelooda. Kii afarta beelood ah in laga baxo ma aha. Marka casiirihii qaraabiyi oo marka la leeyahay dee ciddii nabadda walba saa wax u yeeshee jecel jecel colaadday markaynu leenahay, yaa dee kala jeexi mayso magaalada markaynu leenahay, dadkii baa lala hadlaya, reer Ceergaabeyn gaar ula sii hadlaynaa. Heese kale oo ay leeyihiin oo aynu u qaadi doonaana waa jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin heesta gogasha ku dhacaysa waa Sanaag waxay ku caan tahay oo aynu mar walba ka soo guurayno iyo dadkeedii eg ya cafigii laysa siiyey, caloosha layska saamaxay, colaad diidmadeedii.
Ya haddana xagga dambe maxaa ka odhanaysaa? Ciddiin laba jebise yaa haddana odhanaya jecel jecel colaadda yaa taa kale kusii jireen. Marka waynu miisaamaynaa waxa imaka aynu waa jacaylkii Somaliland. Waxaa ka mida heesta Sool iyo Sanaag Bari oo ay qaadayaan Marduuf iyo Aamine Ciise iyo Siciid Kuuriye iyo ninka la yidhaah inanta Juweriye la yidhaah, oo heestii ugu horreysay Sanaagtana meesha dabeet. Markaa waa layla yaaba, war Sanaagtan intaan Ceerigaaba waalan waalan waynoo miirsan doon, isla miirsanayna. Haadhe, markaanu diyaarinay ayuun baa la yidhi waa la kala kacayba, hashi baa ay qaraxday. Dabeetana dee waxa weeyaan Sool iyo Sanaag Bari Somaliland dadkeeduba si gaara buu jeceliyo, waxa u sii siyaadaa samadaa laga ogsoon, anigu samadaa laga ogsoon yahay soo waxbaa soo karaayey. Ya siidhkay dhalaan baa soo jireenka dhaqan iyo suldaaniyo garaada ah saxnoo waa dad qaali ah, soo booqo dalxiiso rabaa nabadda siiye Laascaanood sanada joog sanadiyo siniin joog.
Waan gartay.
Waa hees.
Waa yahay. Dhinacaa kale ee garaadada gobolka Sool, iyaga maxaa tidhi?
Horta Horta garaadada waa garaadadeeni.
adoo la hadlaya.
Halkaa waxay ka qaldanaa, halkana way ka qaldanahay. Imanka waxaan aaminsanahay in ay caadiga dee miyirkii nagu soo noqonayo.
Ma hees baad kula hadashay?
Iyaga?
Ha.
Garaadada maja halkan waxaan leeyahay meel baan doo yara qotayo haadhe. Dee markaa beydkan labaad ee ciidan labada ciidan ama ciidanka qarankuna ku dhex jiro.
Waayahay, markaa nabadda taasaad ka samaysa.
Nabadda haa, nabaddu waxa weeye oo wax aynu ku qasbannahay.
Waa si wanaagsane. Cumar Ismaaciil Calow, barnaamijkeenu gabagabu ku dhow yahay. Fanka Soomaalida iyo Somalilandba, fan oo dhan, shayga fan la yidhaah muxuu maanta u baahan yahay aad isleedahay?
Wuxuu u baahan yahay laba. Labadaasi waxa weeye horta isbeddel buu marka ugu hore u baahan yahay.
Waayahay, muxuu yahay isbedelku?
Isbedelku dee wuxuu doonaya Somaliland isbeddel bay u baahan soma. Dee fankuna wuxuu u baahan yahay isbeddel. Gudihiisa marka dee xafiisyada lama bedelo, agaasimaha bedel mid kale keen, soo maaha? Annagana waxa weeyaan dee saasoo kale dalabkan waan la soconaa, dee waa inaan la soconno madaxweynaha la hadlaynaa ilaan ya waa inaan la soconno dee waxaan isbedelaya aan wejiyadii hore una hortaagnaanin ee nagu adkaa se dee waxaanaan iminka ka hadlayno ay dee u qabtaan oo u shaqeeyaan sidaad adigu u shaqaynayso. Dee xafiis noogu shaqeeye oo kale oo aanu leenahay oo ma jiro.
Markaa ma waxaad ka wadaayo aad leedahay ha loo sameeyo golihii tiyaatarkii iyo hoygii fanka iyo dib ha loo sameeyo?
Bahalku wuxuu u baahan Haa. Oo jasuuradii ha timaado, suugaantan ha la shaandheeyo, qaawanaantan iyo waxaan dadkan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan wax laga bedelo. Soomaad garan? Maamulkiisu ha wanaagsanaado, tiyaatarkii ha lahaado, tartankii ha lahaado. Fanku aabbe iyo odayaal tashoo isu ururiyo aasaasay iyo aasaar horiyo abwaanuu lahaa iminkii hortee.
Waan gartay.
Albaab laga geliyo, rid laga furiyo, ood laga rogiyo, iskuul lagu barto, inamiyo gabdhaba kaka soo aflaxe shahaada itixaan marsho, kaka soo aflaxe shahaada helaa inuu yahay fanaan loo aqoonsado adag buu lahaa iminkii hortii.
Waan gartay.
Heesaaga iyo inta muusig iyo aalada tuntee isku dubaridiya dar aleebiyo alaabta u guro u adeegayo arday buu lahaa, ubax buu lahaa ay tababaraan iminkii hortii.
Waan gartay.
Iyaguna jiraa ummadii jeclayd istireex ka dhigo aada buu lahaa iminkii hortii. Aw koombe iyo aw kuuke iyo aw koodleeye iyo aw maacaleesh meecaad ahaa hurye iyo basbaas ma ilaawin buul intaa iyo ka badan isagaa lahaa.
Waayahay, isagaa lahaa.
Isagaa lahaa. Bal ayaan darrada ina hayst, iimaan buu lahaa, axdi buu lahaa, akhlaaq buu lahaa, asluub buu lahaa, anshax buu lahaa, asturuu lahaa, astaan buu ahaa, igu dayuu ahaa. Bal ayaan darrada ina haysatiyo halku aada iyo ah ka leeyahay intuu yeeshay aragtee bulsho adhaxda wuxuu ka jabay organ iyo markii kaban ku soo ururiyeen aqal lala galo hees oohino abwaankeedu yahay afareen macalile midaan ururin karin ardayga loogu tumay eed ma saaraya aw tiyaatarkii aw jasuuradii.
Ya salaam, ya salaam, waxba umaad reebin.
Dee bahalku sidiisii hore aabbayaashii hal inta ka hadhay ha lagula eerto dacari xasangen iyo aada tarbiya dereg waa si nool nool yahay. Inta dee aabbayaashiisii la yidhaha ba maxaad nagaga tagteen de Bal maxaa nagaga tagteene fankii aa bilowdeen aasaasteen, maxaa kaga tagteen intiina noole?
Tala qaran ha la iskugu
Tala qaran ha la isugu noqdo. Waxaa jira horta shaqo walba waxa soo baxa, Xasan, oo maqajila.
Waa yahay.
Waa shaqo kasta, hadday hudhaal tahay, hadday fan tahay, hadday shaqo dowladeed tahay, ka qajili waaye maqiiqanuun baa meesha qabsada oo soo baxa. Ila qofka wax ku jiraan dib buu u taagan yahay. Wax allaale iyo wixii sugaan midho ay ku jiraan nafli haye albaabkay taagan yihiin. For example, marka imika wasaaradayda eego, albaabkay taagan yihiin. Mid aan biitaayadaa caanaynahayn wuxuu yidhi soo horaan biitaayada ka samayn maysid, Ilaahay u naxariist. Mid aan biitaayadaa caanaynahayn mashiinku haysta.
Waan gartay.
Dabeetana waxaa ka wanaagsan wixiisa inay soo galaan oo maxaa tolan oo kale u samayn weyday lagu kari maayo. Albaabka ka geli bahalka. Markaa wuxuu u baahan yahay fanku, wuxuu u baahan yahay dowlad maamusha oo sidii tii kacaankii maamusha oo ku shaqaysata oo u shaqaysa oo gawaadhi iyo inuu wareego gobollada. Imanka ciidamada dagaalamaya ama madani ha ahaadaan ama qaranka ha ahaadaan, Maalin keliya fanaan uma tegin, riwaayad looma geyn, laysma daba taagin.
Guubaabo ma haystaan.
Etoobiya berigii dagaaladu dhacayeen maxaa heerya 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 soo maaha ku kacay.
Ha, ha.
Dee moraliska askariga wuxuu u baahan yahay in cid walba daba taagan, madaxdii daba taagan tahay oo heestii daba taagan tahay, fanaaniintii daba taagan tahay, oo uu arko da inuu meel kula dhimanayo dadkiisii oo uu dhimanayo.
Guubaabo. Waan gartay.
Waxaasoo dhan waynaga maqan yihiin, xaggaaba loo kici maayo. Kooxdaydaa Tog Dheer baan mooyaane Burco wax xaggaa inaga xigo fanahoo ama halkan yimaado murmaya ma jiraan. Markaa anaguna taayadii Burco dib baanu madaxweyne usoo aasaasayna oo way aasaasan tahay. Aanu gurigeygii baa dee nalaga dumiyeeyo, layidhi waa laydin dhisay xafiisyada imika wasaaraddu leedahay, labada ahee naloo dhisay iyo saddexda saxaafadda Siciid Saleebaan Nuur baa annaga noo isu duwaa.
Waan gartay.
In qaali ahoo isu duwaa ayaa imika wasaaradda jooga oo gobolka. Dee sida isbedelka u waday ci rabaan anaguna isbedelka u sugayno, aanu iminkana u doonaynaa lixda gobol ee Somaliland dadkeedu
Isbeddel ha lagu sameeyo fankaad leedahay.
Ha isbedel ha lagu sameeyo.
Waa hagaag, waa hagaag.
Gobol walbana ha helo Kooxdiisa.
Waan gartay. Waan gartay, waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye oo ah guddoomiyaha kooxda Walaalaha gobolka Togdheer. Barnaamijkaasi maanta intaasi ayuu ku eg yahay. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa duubistii iyo farsamadii Jamaal Loof, anigoo Xasan Maal Dhidara iyo Cumar Ismaaciil Cawriye waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.